Wuxuu yimi baadiyihii buu noogu yimi, magaaladuu ka yimi markaa.
Sax.
Quruxda caynaduu u eegyahay, siduu u khalqan yahay, suunihu saa isku haystaan, sanku halkaa kasoo bilaabmo, laf yaroo qurux badan, ilka bartoodii fadhiyoon midna dhinac u dhaqaaqin.
Waa wareey.
Indho waaweyn waxaan ku baadadku saa u saaran yihiin.
Bas.
Tima halkaas juuda ka bilaabmo. Qoortu waa laba taako.
Alla baay.
Waxaan ku leeyahay waa six pack.
Nambarkiisa ii sheeg.
Thank you.
Ma nooli.
Dadka subscribe xooga u wada.
Haye. Ma nooli.
Laabtu waa six pack, saasay garbaha iyo muruqyada u go-an yihiin, style de suu u labisan yahay saasuun aad u daawanayso.
Sax. Ii waca. Haye.
Inankii baan ka helay.
Haye.
Inankii baan jeclaaday, inankii baan bash ku idhi, inankii baan heeryada duldhigay.
Waa sax.
Inankii markii hore uu ila waday sheekada, wuxuu igu lahaa, "Wow, anigu waan ku jeclahay, tamaandho bislaatay baa tahay, cunista unbaa kaa dhiman." Inankii suu ii lahaa ayuu maalintii dambe xoogaa yar gaabiyey liifadii.
Gebigiisuba.
Inanka bosh baan ku ahoo xaggiisa unbaa lee jiidinaya, waan raadinaya, saas unbaa goobaya.
Waxa wax ku jiitaa kugu jira.
Wax xaggiisa ii jiitaa igu jira.
Sax.
Deedna waxaa dhacday inankii inuu igu yiri, "Dhegeyso walaa, haddaad rabtid inaad aniga i doonaysid, magaaladan tegaya, magaaladan imanaya, magaalada iigu imo."
Waa kow.
Waa aniga idhi, "Haye, maanaa kaa hari karaba? Ma wax laga hadhaa tahay?"
Maya.
Habaryartii baan isaga waxaan ku idhi, "Habar, soo dhawow, waxaan doonaya inaad xaafadayda intaasaan kula soo joogay bes, waxaan doonaya inaad xaafadayda ii."
Waa sax.
Waayahay bay igu tiri, waad isoo caawisay, in fiicanna waad ila joogtay, reerkiina waan la hadlaya, gaari baan ku saarayaa, baabuurta maalinta sabtiday baxaan, meeshaa ka baxaan.
Sax.
Baabuurkii bay saartay.
Waa
Baabuurkii waan isla raacnay. Baabuurka marka anigu tuuladii reerkaygu deganaayeen baan kaga hadhay, isagu laakiin magaalada weyn ayuu u socdaa
Sax.
oo ka yimi.
Waa gartay.
Waan isa sii raacnayo, inankiisaan is ugu sii dakranayn oo saa u daawanayo inaan safrayo, inaan dhulka marayo, inaan gaari saaranahay, inaan raf ku dur roblaynayo. Istarliin baa saartay, war istarliin baa saartay, way isxoreysay. 44, lix xabaa idiin hadhay.
Kow.
Ayaa waxaa dhacday inankiisaan aan saa u daawanayay oo inaan daqiiqad soo socday, inaan saacad soo socday, inaan sikin soo socday aanan kala garanayn baan tuuladii kaga degay.
Sax.
Uu gudbo magaaladii weyneyd wuu u gudbay.
Sax.
Magaaladii weyneyd markuu u gudbay baa waxaan ku yidhi xaafadayadii waxaan rabaa, markaa magaalada weyn gabadh walaashaya baa degan, waxaan rabaa inaan walaashay u tago. Ama walaal baan u socdaa, ma tuulaan u socdaa, ma magaalaan u socdaa, inankii quruxda badnaa baan daba socdaa, daba ordaya.
Alla baay. Haye.
Waata laygu yidhi waayahay, agoon baan nahay markaa annagu, hooyo waxba nagama diido.
Wax kastoo idin ogoshay.
Haa, waxaan ku nidhaahna way yeeshaa. Waa aniga ku yidhi waxaan rabaa walaashay iyo magaaladii inaan tago.
Sax.
Waayahay bay igu tiriyo, magaaladii baa lay daro, walaashay baa lay daray. Walaashay way ii ilaalisaa.
Okay.
Inaan baxo ma ogola.
Bixitaanka dhaqdhaqaaqay kaa ilaalisaa.
Haa, magaaladuna waa magaaladii weyneyd, waa caasimadii, waa Muqdisho.
Waa warey. Xaafadee?
Ee xaafadda Hodo.
Degmada Hodan.
Degmada Hodo.
Okay. Waan gartay.
Haa, deetana waxaa dhacday sidii markay ahayd ayuu inankii maalintii dambe wuxuu igu yiri, markaa uu ii yimaadaayo marmar baan u dhuntaa, marka cajiinka lay dira, maarata makiinada cajiinka aan aado ayaan meelahaas macmac kasoo yaro siiyaa.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, maalintii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad i raacdo oon xeebta Liido tagno.
Sax.
Cajiinka intaan tegayaa saacad laysii qabtaayo laygu yiraahdaa candhuufta halkaan ku tufa intaanay qalalin, waa inaad soo noqotee, ma xeebta liigan tegi karaya? Ma kuma raaci karaan ku idhi. Waa maalintii u horreysay aan wax ka diiday. Oo ima raacaysid? Haa, oo cad haa. Inanku kibraani waa inta Ilaahay quruxna siiyo, saan dee usoo sharaxay uu eegyahay.
Reerkooduna xoogaa lacaga haystaan.
Haye.
Ayuu sankaa ka hadlayaa.
Horta iskula jiraa.
Aada weyn.
Waan gartay.
Waa ka iga dhaqaaqay, waa ka 3 bilood dhalatayoo dhammaatay aan agteyda kasoo wareegin.
Aan kusoo wicin. Lagu malaasyahay.
Teleefonna ii soo diray.
Waan gartay.
Habeenkii xaggan haddaan u jeesto isagii baan arkaa, xaggan kale haddaan u jeesto isagii baan arkaa.
Waa riyo. Sax.
Cuntada markaan cunayo isagii baan ka dhex arkaa, biyaha markaan siraado cab mise isagii baa dhex fadhiya, may cabi karaya, inankii quruxda badnaa baa dhex fadhiya.
Waan gartay.
Haddaan 3dii bilood u sakaraaday oo aan isleeyahay, markaan isla israahdo raadin, aan isleeyahay waxba ha raadin, isba kuma soo raadinaya, laakiin naftaydu ay u liidatoon u iildaranahay, ayuu ii soo noqday.
Waan gartay.
Inanku markaa jaamacad buu dhigtaa.
Adiguna guri joog baa tahay, jaaluu malaah.
Guri joog baan haa. Deedna waxa wuxuu igu yiri waan khaldamay inaan intaasoo dhan kaa maqnaada ma ahayn. Sorry xabiibi, xabiibi markuu yiriba waxbaasaa ii dhex yaacay.
Marka maxaad ku ciqaabtay? Ileen waa ninka 2 bilood kaa maqnaaye.
Ma ciqaabi karaabaa ka horeysa.
Haye.
Alxamdulilah baa malay inaan hortiisa ku sujuudaan ka baqayo dhahday alxamdulilah ilaah ma ii soo celisi.
Kow, ii wad sheekada haddana, ii wad, way igu socotaa, ii wad.
Deedna waxaa dhacday
Thank you Sarah for the subscribe, qaali. Igu wad, way igu socotaay.
Shan xabaa idiin hadhay intaan sheekada wado. Sheekadan waa gebagebo ee laakiin intaan wado shantaa haddaad buuxisaan sheeko khatara idinku xijina.
Sheekadu way iigu socotaa, ii wad baby.
Deedna waxaa dhacday inankii wuxuu igu yiri waan khaldamay, waan soo noqday. Maanta waxaan kuu wadaa inaad iga yeeshaan rabaa, maalintii hore waad iga diiday. Waayahay, maanaa wax ka diidaya oo 3 bilood oo dambe iga maqnaanaya.
Marka xeebta ma inuu soo muqmuquursiyo, biyuhu kugu dhex qalow doonaya? Ku soco.
Maya, wuxuu doonayay inuu dee dhey ila soo qaatee.
Waan gartay, dhiiga markuu dhiigaa la iska miiraa. Ku soco yaa ukhti, yaa ukhti, ku soco.
Haa.
Waa kow.
Deetana wuxuu igu yiri maanta waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maanta dood waad iga diiday, laakiin iminka waxaan doonaya inaadan iiga diiday. Waayahay, maxaad ii sheegaysaa? Waxaan rabaa inaan meherkii reer daaqada laga soo dhacay magaran ayaan rabaa inaan dhag isku soo siisano. Maadaama aan jaamacadda dhiganayo, xaafadii waxay igu yiraahdeen jaamacadda ilaa aad dhamayso naag hanoo keenin. Marka maadaama xaafadii saa igu yiraahdeen, kii yaraa daaqada laga soo gelaya baan rabaa inaad iga ogolaato.
Isagana holac baa ka baxaya.
Gacantuu dharka ku maydhay.
Jaana waa argagaxnahay.
Ma ka yeeli lahaydeen wiilkii 3da bilood aan sakaraadka u ahay? Ma ka yeeli lahaydeen tii markaasa soo qora?
3 bilood Ninay sakaraad u ahayd, asxaabay, 2200 baa tiin. 3 bilood bay sakaraad u ahayd oo mata ka go'day oo ay u ekaatay maaragtay ee alaabiga luntay hadda ka hor balanbashay ayay saa ugu qaalashay kagtay. Ma ogolaan lahaydin idinku? Maya maxaa?
May kulaha, waa waxaan jacaylka waxba ka aqoon. May bay kuleeyihiin.
Ku soco. Maya baa lagu yidhi baay.
Deedna waxaa dhacday inaan idhi waayahay, maalintii horaan wax kaa diidan ku waayo, inaan dib ku waayo ma rabo, laakiin maad xaafadayda u tagtid haddaaba guur doonayso. May buu yiri dee markaa Jaamac reerkaygu ma ogola.
Waa
Markaa marka hore dhag baan isku soo siisanaynaa, markaan dhag isku soo siisana xaafadaydu ogaato ayagaaba ii kaa doonaya.
Waa beentiya, lagu dooni maayo, ku soco. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Maalinta noocaasa buu igu yiri soo bedelo, halkaa iigu imo. Maalintii noo ahayd baan bedeshay, halkii baan igu tegay, hawo buu iila yiri, meel buu igeeyey, xadhig buu dhag igu soo siistay.
Sax.
Runtuu iigu kaa xidhan ma maqli jirtay.
Dalac bilaashka wuu iga dhanaasay, hay odhanin. Ku soco yaa ukhti. Haye.
Xadhiggii markuu dhag igu soo siistay, gurigii buu igu soo celiyay. Maalintii dambe dee taleefonka daqiiqad iga dhigi maayo. Ii waran, see tahay, ma fiican tahay, xagee maraysaa, see u jiiftaa, maxaa xidhan tahay, kaba nooceeya, maanta suuliga ku gashay, balaayo saa u akrinaya.
Haye. Haye.
Waxaan isleeyahay shuu jacaylkuba intan keliya taa ka dhinayd.
Sax.
Maalintii dambe igu yiri waxaad iigu timaada halkaas, waan u tegayo, dhag baa soo yar dhacday.
Alla ba oo lagu jufo lagu malaas. Ma ninkii qodbasiraha?
Waa jacaylkaygii.
Alla bayo ba, waa jacaylkeedii, waa jacaylkeedii, waxba lagama qaban karo. Haye.
Deedna waxaa dhacday halkii aan kasoo baxayo imiyo haddaan imiba bal inankiiba hay soo garaaco.
Haye.
Markaan garaaco wuxuu leeyahay haa.
Marka ma marka ma Ma military ba mise boolis mise waa dable?
Waan jiifaa. Markaa waxba ma garanayo, laakiin sidaan filayo markii u horeysayna way ahayd oo socod wanaag anigoo aban gurigii imi.
Haye.
Markaa hayo ilkaha kuwa saraa daatay. Deedna markaan garaacay gurigii aan imi oo aan garaacay, inankii lahaa see u jiiftaa, Xidhan tahay? Maxaa maanta suugo ku gashay? Biyo nooceeyaad cabtay? Inankii ilahaa. Markaan u tegay aan kasoo noqday, waa kan taleefonkiiba ileh oo maxaa tiri?
Marka ma awala dukla bay gowsaha korona daateen, yani awal leylata dukla?
Maxaa intaa sekadaa saraad duntay, sekadii hoosaa hadhay laakiin.
Khajaan buu ahaa, mataah buu bilaabay, har baa ku dhacay saroomadiis inkaar Allaha ku rido dadka taaha. Haye.
Walaadba wuxuu ku leeyahay haa, waan daalanaa, waan daalanahay, hadhow isoo wac. Inankii haddaan yaabanahay.
Wuu dhargay. Wuu dhargay. Waxaa la yidhi muraadkiisa hela meel dheer buu kaa maraa.
Aada weyn. Inankii hadduu sidii u taahayo oo aan yaabanahay oo inankii labada wiiga jacaylka ah hawada sare intuu saa dhulka iga qaaday, cirkan aan i gaadhsiinan, hawadaa dhexe saa u hehaabayay, ayaa waa kan taah bilaabay inuu taleefonkii igu dhegeysto, inaanu iga qaban inuu maxay. Aniga yaaban. Waa ka maalin dambe ila balamay, maalintii kalena waan u tegey.
Oo markuu tegayaba adigu gaal baad dilaysaan?
Sekadii hoose haddana dintay.
Nakupenda mimi sana Uhuru Kenyatta. Haye.
Waan ka soo noqday. Markaan ka soo noqday, waa Kay anigoo bilaayilka ah.
Adoo bilaa ilka ah? Kaar baa waa garaashkii Cabdi Dheere. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday.
Marka ma khasaarad baa tahay adu mise baaf?
Ee maya, weli maan gaadhin dee, koob yar baan ahay, koobka sharaabka lagu cabo.
Dume. Haye, ku soco.
Deetana khasaaradda waa marka saddex iyo afar iyo isaga dambeeyaan, Ilaahay amarkiisa ku dhaca.
Waay, haye.
Dabeedna waxaa dhacday inay sidii markay ahayd ee inankiiba aan bal hayla soo hadlo taleefonkiibisa uu ka siistay taa hiibadan buu ahaa. Waa mid qurbaha ka yimi.
Haye.
Waata hooyo igu tiri kuma khasbaye, waxaad rabto ayaan rabaa, laakiin ninkan waxbaa idinka dhexeeya. Waata xaafadii hareeraha igu gashay oo aniga idhi waan isqabnaa ninkanoo meherkeeda daaqada laga soo dhacayay ayuu igu yara xidhay. Waa taliyari la kaalay guriga ha imaado. Gurigii buu yimi, waxaa layiri gabadha waanu ku siinay, markii hore waad xaday, laakiin hadda waanu ku siinay, waa xaaskaagii, guriga una soo hagaajiso, waxna kaama rabno.
Haye.
Meherkii labaad baa halkii lagu sameeyey, reerkoodii buu la hadlay, qol yar baa loo soo sharaxay, gurigii baanu tagnay. Afartii biloodee hore nacnac iyo buskud ayaan isku ahay.
Haye.
Afartii bilood maalintay dhammaatay ayuu halkaas sariirta intuu saa usoo fadhiisto, taleefonka garaacdo, ayuu inan la hadlayaa: "Heblaayo, see tahay? Ma fiican tahay? Ma seexatay? Sidee u jiiftaa? Dharkee xidhan tahay?" Sheekadii aniga igu odhan jiray.
Mase aad maqlaysa adiguna?
Aan maqlayo oon dhigaha layga duway.
Ay, naa bibo carar carar soo wada qora naa carar ya. Haye.
Markaan idhaahdo war maxaad dhacay aad dumarka ula sheekaysanaysaana, na waxaagani naga dul dhaqaaq.
Ya.
Waxaagani orodoo naga dul dhaqaaq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
4 bilood baan ku ag jiifnay iyo intaas 3 bilood ku horreysay aan ii qarsoonay, 7 bilood baan aan halkaa wuxuun dhaaminayo, waxba kaama soo socdaan, maxaa tahay horta waxaagan? Markaa waxaan ahay inan yaroo dhuuban oo xoog dhuuban, 40 kiilaan ahay. Oo dee liin macaanka oo kale aad is odhanayso weliba mabayba ma si fiicanba umay soo bislaan, sii jeed iyo soo jeed toona siman. Markaas wuxuu idhahdaa bal waxaagan ma nin baa tahay mise naag? Saad u eeg tahay.
Astaghfirullah. Ya.
Haa, bal saad u eeg tahay ma nin, maxaad idhaantaa iminka? Qalbada haamada
Malafan baa tahay marka xor kuma ilaa waxaad tahay malafan baa dhahaa noocaas malafan.
Ka malafan baan ahay.
Haye.
Waa aniga qalbadu i jabto mar jirkayga saan ciiliga qabta, jirkan waxaan sidan ugu qalalay isaga jacaylkiisii iyo ilmadiisii.
Markii horeba anoo dhuubnaa. Mar waxaan jirkaygana cuqdad ka qaaday. Mar waa kan naag igu ag shukaansanaya. Mar waa kan xilliguu doonuu soo hoyanaya. 4 biloodunba caadi la noolaa. Wuu iska baxayaa, wuxuu imanayaa 12-ka habeenimo. War xaqad xilligan ka timi? Naama adigu mawaashmaankaygii baa tahay, wardiye aniga ilaalinaya baa tahay, iska seexo. Jaamacad buu dhigtaayo, gelina uu soo yar shaqeeyaa. Deetana halkaasuu habeenkii taleefonkaasuu ugu hadlaya. Hada sariirtii buu dhinacan ka jiifaa, anna dhinacana ka jiifaa. Habeenkii dhan taleefonka saa uga hadlayo oo dhegta ugu hayo, oonan juuq u odhan karayn, oo juuq haddaan u idhaahdo hadal haamada i goynaya. 4 bilood baan halkaa kula jiifa, waxna kaama soo socdaan, waxaagan sidan u eeg. Nin baa tahay ma naag baa tahay? Aduu ma naag baa tahay? Naag baan la sheekaysanaya, aduu ma naag baa tahay?
Inaa lillahi wa inna. Adu maxaa tahay markaa? Ma nin baad isku bedeshay markuu ku guursaday?
Deetana halkii haddaan sidii ahaa ayaa jaamacaddii buu ka seegseegay. Jaamacaddii markuu ka seegseegay, wiil walaalkiisa ayaa qurbaha ka yimi, gurigaygii buu kusoo degay oo xaas wata. Qol nagu xigay bay hagaajisteen. Deedna inankiiba arkay inaanu jaamacadda, anigu meeluu tago ma ogi, jaamacadda inuu tago ma ogi, inuu shaqo tago ma ogi. Gurigan intuu joogaaban dirqi ku wada joogna. Inankiiba arkay inaanu jaamacadda teginoo xaafadii buu u sheegay oo lasoo canaanto. Waa ka i yiri, adigaaba waad bay i basaastay, waxaad ku darsatay arag xumadii, waxaad ku darsatay basaasnimo.
Oo walaali, markaa maas kaga carartay, waxaad sugaysaa intaad mid ka dhalaysid?
Waa ninkaygii.
Ninkaagi miyaa?
Waa ninkaygii.
Waa ninkeedii show. Haye.
Raashinkii aan karsanaynay istoorkii uu yaalay ayuu intuu qafil ku xidhay buu furihii qaatay.
Yaa?
Raashinkii istoorka noo yaalay ayuu intuu qafil ku xidhay buu furihii qaatay.
Waa ninkaagii?
Waa ninkaygii.
Ajaayib. Bal gabadhaas waxay sugaysaa intuu afar ka dhalay ama laba uu ka dhalay hadhow u dareynay, ka war. Haye.
Ma isagaa ii yimaadaba, muxuu afar iyo laba dhalay? Inta sariirta wada jiifna, sow kan naag la sheekaysanaya xabiibi ile markaan idhahdo war waaxay dee, sow kan ile adigu ma naag baa tahay? Naag baan ula sheekaysanana.
Oo waxba ma jiraan.
4 bilood baan kusoo agjiif, sow kan ile 4 bilood baan kusoo agjiifna, waxba kaasoo noqon maayo, waan kugu daalnay.
Maafish, 4 bilood buu ku daalay.
Mhm.
Dee waddo qalalan baad maraysa, ma tiraa waddada kala mar.
Deetana waxaa dhacday inuu raashinkii markuu xidhay oo aan isla cuntadii karso, mise raashinkii buu xidhan yahay. Ayaan waan waxoogaa waad yar xanaaqaysaa, mar baad yar diiraysaa, ilaa qof nool oo damiir leh baa tahayo. Walaashay baan u tego, waxaan ku uri ninkii saasuu sameeyey, raashinkii buu iga xidhay. Naag iyo waxaa weliba umaan sheegin, raashinkii buu iga xidhay. Anugu maaniga xaafadooda u sheegay, walaalkii hadduu maagay, cabaar baan kusoo yar calaacalo, kusoo nafiso, waan ka imi. Hooyay la hadasho, waxay tiri tiireed halkaasaa raashinkiina laga xidhay, ninkiina saasuu u silcinayaa. Way ii timi. Dabeedna waxaa dhacday inay hooyo ila soo hadashay, igu tiri, hooyo salaamu calaykum, iska waran, fiican tahay hooyo? Ninkii waxaa la raashinkii buu kaa xidho, silic baad ku jirtaay. Allah, may, ma ninkayga hooyo? Waxaase waan la kaftamaya walaal, waa ninkayga miyaan odhan karayaa hooyo raashin buu iga xidhay?
Marka maxaad cuntaa markaa?
Gabadhii walaalkii qabay ayaa waxay karsato la cuna. Inankii dabadda ka yimi, qolkii nagu xigay deganaa, gabadhuu qabo waxay karsato la cuna. Halkii baan sidii u joogay. Hooyo waxaan ku uri waa ninkaygii, raashina igamuu xidhan hooyo. Taleefonkii bay iska dhigtay, iyadoo arkaysa inaan been u sheegayay aragto ayay iska xidhay, taleefonkii iska dhigtay. Habeenkii halkiibuu sidii naagihii ula sheekaysanayaa, xilli alaale xilliguu doono ayuu soo hoyanayaa.
Waa ninkaagii?
Waa ninkaygii.
Marka adma si fiican ma soo dhaweysaa?
Yaa?
Si fiican ma soo dhaweysaa?
Waan soo dhaweeyaa, laakiin soo dhaweyntii ma cid baa iga qaadanaysa.
Haye, waxaad hormarmarsan.
Waxaa dhacday maalintii dambe Maalintii dambe inaan taleefankiisii isagoo suuliga ku jiraan saa u eegay. Message-kii u horreeyay baan akhriyey. Mase naag baa la hadlaysa, qoraal kala hadlaysa. Markaas wuxuu ku yiri, horta magacaagii muxuu ahaa? Markaasay tiri, hebla waa magacaygii markaa. Markaasuu yidhi, ah, magacaas adduunkaan ugu necbahay. Mid xunuu reer baadiyo halkan joogtaba magacaa la dhaxa. Magacaa markaan arka waan ka xasaasiyadooda. Magac kalaan kuula baxaya.
Haya.
Waa tu xunoo reer baadiyo miyii kasoo kaxaysay halkan joogto oo aan qaab lahayn oo sii jeed iyo soo jeed toona lahayn oo si kale ah.
Ninkaaga waxaan qoraya.
Waa ninkaygi.
Dhiig iyo oostona ma lihid marka adigu. Ma diiraysid.
Hadalkaasi markaa qalbigaygu taabtay. Ilmo kululba isagu wuxuu odhan jiray caadi bay ahayd, laakiin iminka xaaladii isaga way dhaaftay, isaga iyo naag bay wada maagaya soo maaha. Ilmo kulul baa iga soo dareertay. Waan baxay, walaalkii baan u tegay, waan ku uri ninkan hala iga furo. Saasuu naag buu sidaa ku lahaa, intaasoo dhan buu qalbiga iga jebinayay, waa kan. Haddana waan kasoo noqday walaalkii xaafadda gurigii waan kusoo noqday.
Yaa.
Waan kasoo noqday gurigii, waan kusoo noqday. Waxaan idhi in ninkayga la iga furo ma rabo, ninkayga waan jeclahay, laakiin hala igala hadlo. Raashinkiina uu iga xidhay, naagana saasuu ku leeyahay, laakiin waa ninkayga.
Ha laygala hadla ninkayga.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaa dhacday inuu walaalkii xanaaqay oo gurigoodii reerkoodii la hadlay oo ku yiri, gabadha yareed saa u silcinaysaan, waxaad samaysaan ama dee noo fura ama si fiican u dhaqdo ninkan ka hagaajiya reerka dulsaarka kuwa raashinkiina uu ka xidhay. Waata layiri waa laga soo rarayaa meeshii oo qol yaro gooniya naloo kireeyo, raashinkii laysoo dhigay oo layiri halkaa ku noolo oo wakaasoo isagiina layga canaantay.
Haya.
Hala canaantay ma noqonaya qofkii la canaantay canaanta wuxuu tartay uu sii laba jibaaray. Uu sii laba jibaaray. Canaantii uu sii laba jibaaray, qayladii uu sii laba jibaaray. Waxaa dhacday taleefon yar buu soo iibsaday. Deedna isagoo dhar xidhanaya ayaan isiri taleefonka qofku taleefonku markuu cusub yahay dadku way iska jecel yihiin inay iska farafareeyaan. Taleefonkii baan saa usoo qabtay. Kabbuu markaa dharkii u xidho kabuu xidhanayay. Markaasuu kabta intuu saa igu waabiyey buri, dhig dhignaa taleefonka. Soo ma ogid taleefonkaygan inuu lacag igu fadhiyo, adigu se lacag iguma fadhidid.
Adiga telefoonka ku dhaamaba.
Haa, waa taleefonkaygan lacag baan soo siistay adiga, laakiin markaan kusoo guursanayay lacag kaamaan soo bixin.
Haya, markaa dhiig ma ku galay, ma diirtay, ma oloshay?
May, waan u dhigay taleefonkiisii baan u dhigay, waan iska sii jiibsaday, waayo waa ninkaygii.
Inna wax kaniina ma kuu socdeen markaa waqtigaas ama gaastri xitaa waxun ka cunays?
May, kaniin baan qaadan jiray.
Haya. Markaad dhalanaysay ma lagugu eedaamay oo dhegta ma lagaaga eedaamay?
Haa, waa laygu eedaamo. Reerkaygu reer wanaagsan oo diinna weeyaanoo raad qabo oo masaakiina.
Inna markaad yarayd in madaxa wax kaaga dhaceen ma weydiisay xaafadda?
May, waxba iguma dhicino, waa lay koolkoolin jiro, xaafadda dhulka bay imay dhigi jirin.
Haya.
Laakiin waa ninkaygii de, waa jacaylkaygii.
Haya.
Hadalkii markuu igu yidhi waan iska dhigay taleefonkiisii. Markaa hadalku uu damqay uu igu soo noqnoqonaya, taleefonku lacag buu iigu joogay, laakiin adigu lacag iguma joogtid. Waxaan xusuustay inaan anigu ninkan mehersaday oo meherkii daaqada ka ogolaaday. That's why aanan agtiisa qiimo ka lahayn.
Haya.
Xaafadayadana markasta way igu dhahaan, adiga ninkan isku qiimo jebiyey, qiimahaaga ma garanayo. Halkii hadday sidii ahayd oo xilligu doono soo hoyanayo, habeenku doono dhaxayo, dumarkii sidii ula hadlayo, halkiisii jiifo juuq haddaan u idhaahdo uu odhanayo sii jeed iyo soo jeed toona ma lihid adigu, maxaad ku hadli? Ayaa maalintii dambe wax yar baan isku khilaafnay, laba hadal baan isdhaafsanay. Wuxuu igu yidhi, awalba qiimo igumaad fadhiyin, Sidii intii uu odhan jiray laba jibaarka intuu igu yiri buu igu yiri weliba waan ku furay. Markaa markan ma joogo uun magaaladuu ka tegey, magaalo kaluu aaday, taleefonka uu igala soo hadlay. Wuxuu igu yiri dhegeyso, walaa hadal baan isku yar celcelinay.
Haya.
Wuxuu igu yiri dhegeyso, si fiican ma ii maqlaysaa? Awalba nooc maad ahayn, cidlaan kaasoo kaxaystay, qof jirana maad ahayn, agteedana qiimo kumaad joogin. Waan ku furay, gurigayaan kuugu iman, calaladaada ka qaado.
Yaana guriga kuugu imaan dacaska sanqadhay maqashii.
Haa.
Ma maqashiisay sanqadha mise waad ooyeysaa markaa? Maxaad dareemaysaa marka?
Dee gurigii ka bax baa laygu yiri, laakiinse qofkii uu jeclaa uu furay waa xanuun, waa marxalad adag, waa oohin, waa maraar dilaac. Marka intan ka hor aanu i furin, markasta markuu i caayayo wuxuu odhan jiray waan ku furaya. Markaasaan odhan jiray hay furin, iska hayso. Maalintan uu ileeyahay teleefonkayga kaa qiimo badan, maalin teleefonkayga qiimo waan ku furaya haddaad mar dambe hadasho, hay furin baan odhan jiray, lugahan qabsan jiray. Mar kasta anigaa ku celin jiray. Maalintaa wuxuu igaga faa'iidaystay muu ila joogin. Hadduu ila joogi lahaa sidiisii unbaa lugaha qabsan lahaa oo iska tegi lahaa.
Haya.
Waxay igu noqotay naxdin, waxay igu noqotay nabar aanan qaadan waayey, waxay igu noqotay fallaadh igu noqon.
Haya, gabadhan ma fariidba, ma sanbacadba, ma madiida, maxay tahay? Bal soo qora. Anugu sanbacad bro magas bana dhahay, sanbacad bro magas. Haye.
Sanbacadna waa ninkaygii.
Waa ninkaagii, waa runtaada.
Naag la furay fadhi uma yaalay. Waxaan ooyaba, waxaan meelahan fadhiistaba, waxay nabar culus igu noqoto, waxaan lugaha qaadi kari waayey. Dharkayga soo uruursadayo, gurigaan kuugu iman caawa laygu yiri, uuna soo socdaayo. Waan ka baxay gurigayga, xaafadeydii baan tegey. Xaafadeydii markaan tegey ayay ku yidhaahdeen qur-aan lay saaray. Markaa cuntadii baan cuni waayey, waan seexan waayey. Xaafadeyda waan ka qarinayaa, laakiin ilmada way iga socotaa, ma xakameyn karaya. Waa qofkan adduunka ugu jeclaa. Waxa iisii dheeraatay saa markuu ii furay 2 toddobaad 3 toddobaad kadib gabadh buu guursaday.
Yaa.
Saa markuu ii furay 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad kadib gabadh buu guursaday.
Gabadh markaa wixii uu kaa waaye leh oo ruxaysa oo samey balisaar balisaar muddaan sugayay balisaar balisaar ah soo maaha ilaa adigu malafan baad hayday.
Gabadh buu guursaday. Guursaday markaan sii maqlayba sariirtan toos u sii fuulay. Awal cuntadaaban marmar cunayay, cuntadiina halkaasaan dhigay.
Waad suuxdayba.
Biyo afka saari maayo oo marti laysoo dhaweyn maayo, sariirtaasaan ku ururay. Reerkaygu wadaadday u yeedhaan, qur-aan baa la saaraa, majacayl baa qur-aan ku baxaya.
Haya, lagu eedaamay.
Waxaa dhacday in maalintii dambe layga magaaladii layga diray, magaalo kale layga diray. Magaaladii kale markii laga diray oo aan xoogaa joogo ayaan Sacuudiga ku tegay iqaamad cimro. Marka in xanuunkan si waxaan ii daayo dee layga saaro meeshan, ninkii gabadha ku guursaday ee ninkii hormarmarayo ee mar kasta nabarkii uu damqanayo ay xaafadda rabaan, ma ogtahay?
Yaa.
In layga diro meeshii ayay xaafadda rabaan.
Haya.
Sacuudiga lay diray. Sacuudiga markii lay diray ayuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay, markaa markanuu igu yiri waan ku fureen, xaafadeeda tegey, aabihiisaa la hadlo, ku yiri war gabadha maad furto? Haa, waan furay buu ku yiri. Saddexdeediiba waan siiyey, saddex bay igaga furanta. Odaygii markaa uu yimi, wuxuu yidhi adeer saasuu yiriye, anagu maanaan jeclayn gurigu inuu dumo oo aniga sariirta fuulay. Waatan xaaladu way jeexjeexeen, waa kan naag agteydii ku guursaday, waatan magaaladii layga diray, magaalo kale lay diray.
Xoogaa markaan joogana cimraa la ii dirayo, Sacuudigaan tegey. Waxaa laigu Sacuudiga kasoo shaqeyso, iska bax.
Haya.
Sacuudigii markaan tegey ayuu ila soo hadlay.
Ninkaagii?
Haa.
Haya.
Wuxuu rabaa inaan cafiyo, wuxuu weydiisanayaa musaamax. Wuxuu leeyahay waan kugu khaldamay.
Oo kow.
Wuxuu leeyahay waxaad ahayd islaantaydii adduunka ugu fiicnayd. Tanaan joogo, tanaan hadda qaba ama mid baad mooday. Waan furayaa, haddaan furayaa, maalina kuma gaadho, habeenna kuma gaadho.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Boqorad baad Anigaa ku garan waayey.
Haya.
Masaamixi lahaydeen? Bal idinku soo qora.
Waa tiimadkaata dad adag waay, dad adag waay, ma saamaxayaan. Ah, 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 ah,
Su-aasha aan weydiiyey markaa waxa weeyaan, waxaan ku yidhi soodagii yiri saddexdii baan ku furay. Wuxuu yidhi afkayga miyaad ka maqashay? Anigu waan ku furay baan ku idhi habeenkan kula soo hadlay. 3 daqiiqadoodna isma raacdo, xaaskaygii baa tahay. Ninku baryayaa beliisiga yar inaan rajacto ku idhaahdo.
Haya.
Lugahaagaan haystaa, boqorad baad ii tahay adduunka. Waan ku garan waayay intaan hayay. Dheeman baa tahay, dheemankan intaad gacanta ku hayso ma garanaysid.
Haya. Ha igu mashquulin tan.
Laakiin markuu kaa lumo ayaad qiimihiisa garanaysaa.
Haya.
Haddii in yaroo jacayla qalbigaaga iigu jiray, habeenna ii galay, qoftaydii aad tahay, noloshaynu inagu wada bilownay, iga yeel maanta inaan rajaacad ku idhaahdo. Qalbigu wuu igariirayaa markuu saa leeyahay. Ilmada ma xakamayn karay, way iska socotaa. Waana faraxsanahay, waana qandhoonaya, qandha ay haysa.
Waa faraxsan tahay.
Jirku wii dubaaxinayaa.
Haya.
Hadalkiisu wuxuu ii yahay adigoo kulul oo meel kulul taagan oo roob yaroo qabow saa kugu da'ayo.
Yaa iiwad oo haddana iiwad. Intee kale meelo badan baa ku gariiraya markaa gariir baad samaynaysaa, sawaxan gariir.
Xaalad kale ku jira. Jirku saas uu dubaaxinaya, isagaa iska soo socda.
Dubaaxis caadi ah.
Qalbigu marba dhinac buu u guuraya, marna dhinacan u guuraya, marna dhinacan.
Xumaatay tani, xumaatay. Haya.
Indhaha ilmada ma xakamayn karayo. Ilmo farxadeed iyo ilmo murugo waxay tahay ma kala saari karo xitaa.
Haya.
Saa markaan indhaha isugu qabto, horteedu imanaya wiilkii quruxda badnaa ee sanka dheeraay, timaha jilicsanaa, istiilkiisii, labiskiisii. Dabeedna waxaan ku ihi haye. Rajaacta buu igu yiri. Saddexdii bilood baa markaa ciddadii may dhammaan, saddexdii bilood baan ku dhex jirnay.
Haya.
Rajaacta buu igu yiri, xaafadayda uma sheegi karo.
Adkaatay oo wad ogolaatay.
Haa, soo soonigan dubaaxiye maaha, qalbiga sooniga xakameyn kari waaye. Hadalkan afka kasoo baxaya, goor kasoo baxaya xitaa ma ogi aniga. Isagaas kasoo baxay.
Haya.
Isagaas kasoo baxay.
Wax magaca u bixiya, anigu waa aamusa, no comment. Markaan kale gaaladu no comment bay dhahdaa.
Inta biilka noo bilaabaysaan sugaynaa. Faadimo, maxaa qaatay?
Oo anigan oo yar ooyayay dee, isug ay ilmada iska Ilaa xaalad jacayl baan ku jiray.
Biilaad ku maqan tahay.
Dareen xasuus baad gashay.
Ninkaygaa soo noqday.
Haya, ninkeedaa soo noqday.
Haye baan ku idhi, weliba hayo keliya maan odhan, haye xaaji baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi waay rajactu, imika xaaskaygii baa tahay, waan ku jeclahay, inoo soo shaqeey, anna halkan aan kuu joogaya, naagtana waan furaya.
Inoo soo shaqeeya ah.
Haa.
Haya.
Halkii haddaan habeenaya maalin ka wada hadlayno, kaadhkaan ku shubto, xaladu isdhaafayso, gabadhii uu furay waxna umay dhalin.
Haya. Ma bilowday biilka?
Gabadhii uu furay waa ninkaygii, why not?
Imisa u dirtaa bishii?
Wuxuu soo weydiistay markaa wixii iga go'a kaadhkan kula hadlayo, waa ninkaygii adduunkaan ugu jeclahay, laakiin problemka keliyaata i haysta ee aanan habeenkii ka seexan karayn waa inaan xaafadayda la wadaago oo la dhaahdo Ninkaygii uu ii soo noqday ma odhan karayo.
Haya.
Halkii haddaan sidii taleefanadu sidii isku dhaafayaan oo habeenkii uu leeyahay dhinacee u seexatay, dhinaca ha u seexan, wadnihii baa ku yaala, dhinaca kale u seexo. Waan anigu leeyahay adiguna dhinacaas seexo, saa iga soo horjeeso. Oona cashada afka isugu gorayno bay telefoon oo aanu isla soconno.
By telephone baad iska seexay.
Haa, ayaa waxaa dhacday inuu gabadh kale guursaday.
Lacagtaadii.
Ninku waa nin qurux badan oo naaguhu maba daayaanba, saas unbuu u dabayaacaya. Waa indhasarcaadkii aniga jacaylkiisa igu abuuray. Saa markaad u aragto adigaaba iska jeclaanayo, iska dabagelaya.
Ka la arko waa la dubaaxinayaaba.
Haa, sida Ilaahay u khalqay si uu u eegyahay, caynadu u labisan yahay, markaasuu kibirna ku darsaday. Dumarkuna ninka xoogaa yar kibirka badan wayba ka helaaba.
Waaba jeceshiinba ninka kibirka badan.
Aadawey.
Nin sida Royal maskiina waaba kala xanaaqdaanba.
Haa.
Hadda waxaad leedahay dhiig isku yeel.
Dhiig isku yeelo, sanka yar taag.
Waa dhan tahay.
Deetana mar alaale markaan maqlay inuu guursaday ayaan la hadlay. Maxaa kugu dhacay? Soonagii balan iyo axdi wada galnay. Soodiga igu noqday maaha. Soonagii jacaylkiilayna hawada sare wada duulaynay. Markaasuu igu dhanaa taleefonka idhi.
Ya inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan idhahdaa, maxaa halkan keligaa la soo fadhidaa? Showa maskiinnimada waxaan aan la soo fadhiyaaba waa maskiinnimadaba. Show wax saas idiin laalaabad rabtaan.
Jawaabteydii waxay noqotay.
Ya.
Jawaabteydii waxay noqotay, naa taleefonka idhig.
Dee u dhigo runtiisee.
De waayo, waan kugu dhigayaa haddaad gabadh guursatay. Ballantiinaad igaga baxday, isoo fur. Keliyata meeshaanu ka wada hadalnaa waa Messengerka. Lambarkii iga baloogay. Lambarkii iga baloogay Messengerkan markaa kala hadla. Messengerkii markaas wuxuu igu yiri, idhegeyso, intaad aniga ii soo jirto in la eg ayay warqada kuu jirtaa. Messengerkiina wuu iga baloogay.
Baloo ku saareen.
Waxaan joogaa qurba nacas. Waxaan la bukaa mar labaad jacaylkiisii. Waa ninkaygii. Xaafadeedana uma sheegi karo inuu igu noqday. Xadhig iyo dabar ayaan anigu isku celiyan, isku xidhay. Ma tallaabsan karo. Waxaa dhacday markuu muddo maqnaa oo ilmo usoo dhashay, naagtii uu markaa guursaday uu bloogii saaray ayuu ila soo hadlay.
Mar kale kula soo hadlay?
Haa.
Telefoonka inaan jabiyada rabtaa caawa. Ku soco.
Dabeedna wuxuu leeyahay, kuma furayo, naagteydii baa tahay, mana ku qabi doona intaan noolahay.
Waa ninkaagii?
Waa ninkaygii. Naag buu qabaa, ilmaa u dhashay, gurigiisa uu ku faraxsan yahay. Anigana dalqadayda xoog buu ku haystaa. Markuu doonana uu i baloogayaa, markuu doonana uu i furayaa. Hooyaday iyo walaalahayna uma sheegi karo. Wadnihii aan ku odhan lahaa ninkii aad aawadii iiga soo musaafuriseen dalkii ayaan ka yeelay rajacta oo igu noqday milihi. Waana wax ilaa hadda taagan oo ilaa hadda socda. Guurkaygu waxuu ahaa bishii koowaad ee bishii 2015-kii bishii koowaad.
Ma sidan bay tiim adkaa ka tirsantay markaa gabadhani?
8-daas 8-daas sano saasaan isla meeraysanayna.
Haddana saasay tiimadkaati ku tahay.
Siday timadkaati ku tahay inana joogtaa from Sacuudi Arabia, inan yar weyn aad u da'yar la taliya. Caawa dhan waad ku socoteen walaahi. Waxay tiri commentigaan ku jiri doonaa, halkaas timadkaati kala socon doonaa.
Faadimo,
Una duceeyo inuu Ilaahay
Muxidiin abwaanka iyo Ugaas ku jiro.
sida maskaxdeedu ay leedahay oo ninkaasi hadduu khayr u hayo jawaab huna.
Faadimo, su'aal baan Markan uu ku noqonayuu leeyahay, yacni kumaan furin muddo intee leeg baa soo dhaxaysay markaa? Intee leeg ba
3 bilood. Ciddadii may dhammaan bay tiri. Waan weydiiyey aniguba, may dhammaan.
Ciddadii
Waayo markuu saa u furay naagtii isla markiiba guursaday ee sariirta ku ururtay ee qur-aan la saaray, waxaa la go'aansaday maadaama uu ninkii ay jeclayd naagna guursaday, intay waalan lahayd in markaba meesha laga soo diro.
Adeeray, suuqaaga gal kudha, gabadha kuma qabanin ku yahay.
Ilaahay horta qalbigeeda culays badan baa saaran, ha ka qaado.
Aamiin.
Ninkaasi hadduu khayr ugu jirana si qurux badan oo ninay naag isku dhaqdaan Ilaahay ha ka dhigo kuwa isku dhaq. Haddaanu khayr ugu jirinna Ilaahay ha ka fogeeyo. Marka anigu waxaan kula talinayaa, waan degdegsanaa caawa markay ii sheegaysay lamaan talin. Waxaan kula talinayaa inay reerkooda u sheegto, waxaad qarsataa bay ku qarsadaan. Oo diiniyan uu ku noqday oo xilligii iyadoo taagan buu rajactu yiri. Inay reerkooda u sheegto xitaa hadday fasakh ka qaadanayso, waayo maadaama uu hal magaalo la degan yahay hadhow jiidjiid baa iman kara hadday fasakh iyadoo keligeed iska qaadatay. Marka inay xaafadooda u sheegto, walaaladeed u sheegto, hooyadeed la tashato, waxay kula taliyaana ay raacdo.
Maya. Walaal.
Wabillahi tawfiiq. Dee afar
Daabadee maadaama intaas ay kasoo maqnayd wax bilana una siin.
Haddii ay keligeed fasakh qaadato xumaan.